Hay-adda caalamiga ee Horn in Kenya waa hay-adda ka howlgasha Soomaaliya iyo Kenya. Gobollada ay Soomaaliya ka howlgasho waxaa ka mid ah gobolka Banaadir iyo gobolka Gedo. Goobaha kale ee Kenya ay ka howlgashana waxaa ka mid ah Mandera County, Wajeer County iyo Garissa County. Xafladda maanta dhacday oo hay-adda Horn in Kenya ay ku wacyigelinayeen dadweynaha oo ka dhacday magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka soo qayb galay degmada Lagdheera, degmada Faafi, degmada Habaasweyne, Mandera County iyo Wajeer County. Ujeeddada ugu weyn ee hay-addan xafladda u qabatay waxa ay ahayd wacyigelinta sida biyaha loo kaydsado. Cabaas Macalin Haajir waa sarkaal ka tirsan hay-adda caalamiga ee Horn in Kenya. Wuxuu inooga warbixinayaa ujeed.
Ma samaynayna dhisma mise ma samaynayna miseba cunno dad ma siinayna? Maxaan bixinaynaa? Advocacy waxa la yidhahda, wacyigelin oo dadkii macnaheedu yahay water harvesting, sida biyaha loo keydista, macnihii beeralayda. Maxaa yeelay dhulkeenna Soomaalida xoolo dhaqato waayo, waa sida la yidhahdo cadi caana. Anagoo maanta mowqifka biniaadanka mise North Eastern mise Gaaris anagoo inaan bedelna mise la hadalna ilaa waqti 2 sana programkeeda wadi rabna oo gadaal dambana inooga imaan doonto dhismihii hardware componentga. Hadda macnaha waxaan wadna oon samaynayna oo software componentkaan leeyahay waxaa waaye inaan samaynaynaa dadkii si biyaha loo keydisa beeraha. Dadka ma aqaanaan, xoolo baan dhaqanaa, sida beeraha ku samaysan lahaan.
Wadamada Bariga Afrika ku yaala oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Kenya inta badan waxaa ka dhaca abaaro saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada. Khuburada ku takhasusay cilmiga abaaraha waxay saadaalin ku sheegeen in ay abaaraha waaweyn ka dhici doonaan Soomaaliya iyo Kenyaba 5tii sano hal jeer. Haddana cilmi baaris kale oo ay sameeyeen ayaa waxa ay sheegaysaa 3dii sanaba hal jeer inay dhici doonto. Laakiin hay-adda caalamiga ee Horn in Kenya waxay soo ogaatay abaaraha in ay isdabajoog noqon doonaan, islamarkaana dadka looga baahan yahay in ay diyaarsadaan gaashaan ay abaaraha kaga hortagaan. Haddaba muxuu yahay gaashaankaasi? Mar kale Cabaas Macalin Haajir.
Dadkii marka waxay cunaan alternative source waxaa la baahan yahay. Alternative source waxaa waaye, marka aniga waxaan u baranay xoolo la dhaqday, hilib iyo cad iyo caane aan u baranay. Waxay dhic waa hagaagi lahaa. Dee maxaan samaynaa? Inaan samayno beeraha, beerahaasoo ku takhasuusi oo dadka aan barana oo ku takhasuusi cunnada la yidhaahdaa sorghum iyo millet, green grams, okay, iyo baybayga iyo sida qudaarta baybayga iyo cambaha. Sorghum iyo millet waa siday Soomaalida ay tiraahdo mise shamurey miseba moordi ay yidhahdaan, nooca u taqaantaba. Marka waxa noocaasna dadka barnaan rabnaa. 2 sana program aan wadaynaa, launchkeedana maantuu ahaa, successful ay noo noqotay.
Hay-ad walba oo wax u qabata bulsho meel ku nool waxay leedahay meel ay ka hesho taakuleyn ay dadka wax ugu qabato. Haddaba hay-adda caalamiga ee Horn in Kenya halkee bay taakuleyn ka heshaa? Waa kan Cabaas Macalin Haajir oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Horn in Kenya.
Waxaa waayo maxaana fund gareeya USAID, DFID, Government of Sweden, sida Embassy of Sweden, SIDA, Swedish International Development Agency, ACT Kenya, implementing partner. Anagoo implementing Horn Aid Kenya implementing ay tahay partner la siilanahay Nona and Nature, Nona NGO ay yidhahdaan, Nomad and Nature, donorska annaga ku ah.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya hay-ado isugu jira kuwo dawli ah, kuwo caalami iyo kuwo maxalli ah, ayagoo wakhti walba sheega in ay wax u qabanayaan dadweynaha dhibaatooyinka kala duwan ee dadka la soo gudboonaado, sida abaaraha, colaadaha iyo wixii la mid ah. Sidaas oo ay tahay, cabashadu dadweynaha waa tusbax xarigkii ka go'ay. Maxamed Ciise Xuseen, Horn Cable TV, Gaarisa.